Iyadoo dalka ay ka jirto abaaro daran ayaa hay-adda Somali Community Foundation gargaar u sameysay dadkii ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugnaa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay agaasimaha hay-adda Somali Community Foundation, Maxamed Shariif Kuulow, oo ku sugan magaalada Baydhabo. Hadaladiisna waxay ka mid ahaayeen.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah, amaa bacd. Maantoo ah 17-ka bisha January 2022, waxaan joognaa kaamka la yidhaahdo Ceel Qaraar oo ku yaalla duleedka magaalada Baydhabo. Waa maalintii labaad aan hawshii biidhaamiska aan wadnay oo aan maxaa la yidhahdaa aan u sameynaynay barkacyaasha ku sugan magaalada Baydhabo oo hay-adda Somali Community Foundation aan ka socono. Haatan waxaa garabkayga taagan walaalkay guddoomiyaha kaamka Ceel Qaraar. Kusoo dhawaad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalyaalkan iyada maxsan yihiin geeki biininisheeni 100% uno eed aan ka dhibaataysan unoo ka nool xaafadda Baydhabo oo wada jir nool kaamka Eelqaraare, anoo ah guddoomiyaha kaamka Eelqaraare. 100% walaalayaal iyada maxsan yihiin biisana deersi eed aan ka maxsan yihiin, insha Allah.
Haatan marka waxaan kusii wajahanahay xarun kale oo degan oo caruur agoomo ah oo aan rabno booyadii labaad inaan ogeyno, sida qorshaha caadiga maalmaha noo ahaa in maaragtay maalintiiba aan laba booyad aan biidhaamin u samayno. Marka sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.